Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku bilaabeynaa, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, pharmacology. Pharmacology ama barashada daawada waxaan ku baran doonaa: kow, horta daawada xageebaa laga soo keenay oo asal ahaan intee source-iga, intee laga helay isheeda. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa daawada sideeba jirkeeda oo la falgashaa, meeqa nooc ayaa daawooyinka marka aan baranayna aan u kala qaybinaynaa. Waxaa kaloo aan baranayna, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, daawada sida jirkeena uu u nuugo, sida jirkeena daawada sidoo kale uu soo saaro. Waxaa kaloo baranaynaa daawooyin si gaar ah aan isku dul istaajin doono, haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Kow ay ka tahay daawada loo yaqaano antipain. Inta badan qofka markuu xanuun dareemo wuxuu qaataa xanuun baabiyo. Xanuun baabiyaha qeybaha ay leeyihiin iyo sidoo kale waxaan qaadanayna, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, waxyaalaha ay nagu keeni karaan jirkeena. Waxaa kaloo aan qaadanaynaa daawooyinka loo isticmaalo GIT-ga, gastrointestinal, caloosha ilaa mindhicirada daawooyinka loo isticmaalo ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, daawada xasaasiyadda. Inta badan dadkeena boqolkiiba waxaa la lahaa 40, 50 meelahaas xasaasiyad badan ay qabaan. Daawada xasaasiyadda ayaan baranaynaa. Waxaan kaloo baranaynaa daawooyinka loo yaqaano opioid. Daawooyinka waa xanuun baabiye saa'id ah oo waxaa loo isticmaala qofka marka qalliin iyo wixii lamid ah lagu sameeyo ama xanuun zaa'id oo hayo. Laakiin qofka haddii uusan isagoo caadi ah uu isticmaalo, waa daawooyinka loo yaqaano daawooyinka qofka oo addictive ku noqon karo. Addictive waxaa ka wada macnaha daawooyinka qofka uu ku noqon karo daroogada, daroog ahaan uu isticmaalo ayaan baranaynaa. Waa daawo marka hore daawo loogu talagalay, laakiin haddii habka daawada aan u isticmaalin, maxaa ku noqon kartaa? Waa darooga ayay noqonaysaa, jirkaa uu la qabsan karo. Marka waxaa rabaa, insha Allah, koorsada markii aan dhameeno in wax badan oo badan aan ka faa'iido pharmacology, wax qaabka noocyada uu leeyahay. Waxaa kaloo aan baranayna, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, drug addiction, daawada markuu qofka uu la qabsado maxaa keeno, iyo waxa loo yaqaan drug resistant. Waxaa jira wax loo yaqaano drug addiction iyo drug resistant, in jirka qofka uu ya daawada jirka in uu la qabsado. Iyo waxaa kaloo baranaynaa drug addiction iyo drug, waxaa kaloo baranaynaa antibiotic. Antibiotic waa waxa ugu badan ee lagu daaweeyo wax loo yaqaano bakteeriyada. Waxaa kaloo baranayna, haddii uu Rabbi noqdo, daawooyinka gaaska, daawooyinka gaaska habkay u kala qaybsamaan. Iyo waxa ugu muhiimsan oon baran doono wuxuu yahay daawada hooyada xilliga uurkeeda ee qaadan karto iyo kuwa aysan qaadan karin laakiin saameyn weyn u keeni karto. Intaas ayaa chapterkeenan ku baran doonaa, haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaad buuggaada iyo qalinkaada iyo bunkaada isu diyaarsan doontid. Asalaamu calaykum. Qaybteena koowaad halkan ayaan ku gabagabeynayaa.